Dadka leeyahay dad baa kuu xidhan, dad baa kuu xidhan, ciidnimo ma xidhna. Sawir xidhnaanshaaba aniga la siiya saldhig baan ku xidhan leeyahay. Nimankana TikTok magaalada iska soo kubad ku ciyaaraya, iskuulo u dhigtaan, cidii xidhan ma jirto. Cadaaladadaasaan tirsan. Gabadh yar aan dhalay la yidhaha Mutaas Mustafa Maxamed Faarax, afduub iyo anshuxumo iyo garaacis. Nimanku way u hanjabeen, way garaaceen, way afduubeen, xashiishad bay ku sameeyeen, ku afuufeen, bay clip qaawanaana ka duubeen, baraha bulshada kula diray, TikTok, Facebook, meel walba u direen. Dowladda shaarka dowladda u shaqeynay, heegan ahaa, dowladda amnigeeda sugayey baa amnigii mahaygana la sugi waayey oo gurigeeda afartii bishii, shantii bishii nimankaas marka la soo xidhxidhay igu soo weerareen. 18 bishiina aniga la soo weeraray saldhigga. Markaan tagay kii saldhigga ku-xigeenkaana, markaan nimankana halkan fadhiya maxay yihiin meliyaasha wiil hawl ku taal halkaa ka bax sagaal.
Social mediaha meel kasta oo dad isticmaalo oo kastana waa lagu baahiyey. Amni darro saa'ida baana soo gaadhay, dhagax tuur baana laku bilaabay, hanjabaad baana laku bilaabay. Odayaashu isma saareen, odayga reer Faarax hanjabaad xun baa nagaga timi. Nin baa gabadha fiidiyowga kula jira korka iska saaray oo duuban oo ku jira oon wejigiisaba qarsan. Ninkii oo timaha laga xiirayo oo koonfur loo wado afartii bishii koowaad baan arkay. Markii annaga dacwaddii aan dayn weynay oo marba CID tagnay oo marba meel tagnay, ninka hooyadiis baa madax tusaale nalooku soo qabtay. Ninkiina waa la ambabixiyey. Ku haynaa annagu haddaan soo qaxnay, ase dhagax naga joogsan waayey.
Jooga dowladda Puntland waxaan ka codsanay sarkaal soo shaqeyn lahaa inta muddada Puntland soo jooga wanaag iyo khayr baan ka tirsanaya, dhib kama qumin. Kow CV shaqa wanaag wakaa. Anigoo ah gaashaanla sare Mustafa Maxamed Faarax, kana tirsan taliska ciidanka asluubta dowladda Puntland, muddana ka tirsan ciidanka asluubta iyo daraawiishta, waxaan ka cabanayaa amni xumo lagu sameeyey qoyskaygii oo la soo qaxay iyo sharci darro lagu sameeyey. Taariikhdu markay ahayd bishu 12-kii bishii 12, sida dukumentiga ku aragtaan, waxaan ahaa heegankii taliska guud ee ciidanka asluubta dowladda Puntland. Anigoo heegankii ciidanka dowladda Puntland ah baa 12-kii bisha gabadh yar aan dhalay la yidhaha Mutaas Mustafa Maxamed Faarax, iyadoo biyo soo daadanaysa, guriga soo daadanaysa, baa waxaa lagu sameeyey afduub iyo anshuxumo iyo garaacis, lagulana cararay mooto. Sagaal nin bay nimanku ahaayeen la cararay, sida warbixinta hooyada igu siisay. Waxaanan ogaaday 27-kii bishii 12aad anigoo jooga Laascaanood. Gabadhana markaa 12-kii bishii 12aad baa arrintaa lagu sameeyey. Nimanku way u hanjabeen, way garaaceen, way afduubeen, xashiishad bay ku sameeyeen, ku afuufeen. Kabacdi dhibaataysan oo nabar qabta oo xitaa meeshii ku dhibaateeyeen toorey kaga carareen, toorey soo qaatay bay clip qaawanaana ka duubeen. Clipkii qaawanaanta ay ka duubeen isla maantii 13aad bay u soo direen. Clipka qaawankaa noo imow diidaanta, aabbahay noo dira, hooyada u dira, nina iman maayo. Kabacdi islaanta hooyadeed oo joogta meherad gabadhka la hashidata baa clipka u soo dhacay. Hawadiga baraha bulshada kula diray, TikTok, Facebook, meel walba u direen. Kabacdina hooyadeed ba u soo dhacay clipkeedu, meherad fadhida. Way naxday, gabadhii ba u timid, way weydiisay, waxay tii: "Waxay hooy, waxaan maxaa anshaxuma dee hooy?" Saasaa nimankaas saasay la dhaqmeen, sagaal nin bay ahaayeen, anuu xalka soo daadinaya baabka isku keenay, jag bay baabkii ka siisteen, way garaaceen, mootay igula carareen, xashiishad bay igu afuufeen, way garaaceen, nabarada ii geysteen, mididana way ka carareen. 27-kii bisha emergency degdeg 11-kii subaxnimo islaantii la soo arrintaasaa taagan waa soo galay. 28-kii baan gabadhii howlgalay, cisbitaalkii weyn baa la geeyey, saldhigga Jilab baa markaan degannahay annagu oo guri nooga dhisan oo Garowa oo afar qol anagu aan leenahay iyo barkadoodii. Bacdi saldhigii baa warqadda u gudbiyey, Jilab baa loo gudbiyey 28-kii. Warqadda dhifeetaan soo qaaday 29-kii. Gabadha dhakhtar baa la geeyey. Waxaa nala shaqeeyey, Ilaahay mahad ka gaadha, wasaaradda haweenka iyo qoyska, agaasime hadday tahay, hadday wasiiro tahay, waa nala shaqeeyeen. Gabadha dhiigaga baa laga qaaday, jeegtimada hooyadeed. Markaa dee wax dhib weyn ma qabto, afar oo 100% caafimaadka ogaasa. Laakiin dee waxaan ka cabanaynaa waa clipka qaawanaanta laga qaaday gabadha ee TikTok, meel walba, Facebook, meel walba lagu yaaciyey ka cabanaynaa. Markaa clipka gabadha la baahiyey, kufsiga ah, iskuday kufsiga ah, anshaxumada la baahiyey. Waxaan kaloo ka cabanaynaa weerar lagu soo qaaday maxay gurigeyga, dhagaxtuur lagu sameeyey, anigoo la dhagax tuuray oo xitaa 18-kii bishii 2025-ka bishii koowaad sideedii gurigeyga yimid. Kabacdii xoogaa Kabacdina saha doontay 48 dhagax tuur lagu bilaabay Jilab laftigeeda. Kabacdina saldhigaan tegey. Saldhigii markaan tegey, nimanka markaa hawshu dhacdana, laba nin oo ka mid ah gabadhaa garatay, oo kabacdina sawiradoodii markii aan usoo direen bay TikToka gashay, way soo goosatay kii dhabarka ka garaacayay iyo kii kale sawirka laga qaaday. Kii sawirka laga qaaday saldhigaa soo qabtay isla bixeeday 29-kii iyo 30-kii mid ahaan bay soo qabteen. 1-dii bisha ilaa 2-dii bishana aniga waxaa soo qabtay kii mootada watay. Kabacdi waa la baaray moobiladoodii, waxaa laga helay laba midoo ka mid ah kuwa xaafadda nala deganaaya oo isla deegaanka ah, oo nina yahay Ciise Maxamuud oo reer Faaraxa, nina madhibaanku. Labada ninkina kale Ciise Maxamuud weeyaan, nina waxa weeyaan Nuux Muuse, kalena waa Xasan Ugaadh oo Ciise Maxamuud ah. Markaa aan dhagax tuurkii ku dhacayna waa 18-ka bisha. Aan saldhigga tagay oo aan bannaanka ugu soo maray nimankii lalahaa way xidhan yihiin, oo kaabadda birta saa loo qaado, marna saa loo qaado, iyagoo ku fadhiso mooblo daawanaya. 9-kii oo 10 dhiman, taliya xigeenka saldhiggan u tegey oo ninka la yidhaahdo Axmed Dheer, oo waa Ciise Maxamuud, waa Nuux Muuse. Markaan ku uri, maxaa dhacay, nimankii ay dhibtay ii geystay, aan boodka dhagax tuurka u sheegay, war waa dhaqan xuntee, nooga bax meesha. 4-tii bisha baa gabadheedu waxay soo ogaatay ninkii sawirka gabadha laga qaaday oo tima laga xiirayo, oo afarna markaa way xidhan yihiin. Kabacdi waxay rabtay inay aado, oday baa la hadlay, sida iyadu ii sheegtay, iyo nimanku way hubaysan yihiin, dhib bay ku geysanayaan, or saldhigga ka soo dacwood. Saldhiggii bay aaday, sida iyadu ii sheegtay, ninka taliyaha saldhigga haysta oo layada Cabdiweli bay u sheegtay, war nimankii tibaa laga xiraya, kaale, ninkii nin ka mida tibaa laga xiraya, kii ugu darnaa kiliibka gabadha laga qaaday, kaalay soo qabo. Gabadha saa ii sheegtay, wuu caayey oo wuu aflagaadeeyey. Anigii markaa iimii sheegin ayadii aflagaadadii way iga qarisay. Laakiin markii dambe subaxii 5-tii bishaba oo 7:40 baa isagoo maqaxiishaa ka cabay, aniga gabadha socon u sheegnay. Waxaan ku ninka halkaasuu joogaa. CID da haddana aaday isla subaxnimadii 5-ta bisha, waxaa joogay talixigeenka CID da Mukhtaar oo xogta haya ninka timaha laga xiirayo. Anigu markaa yidhi, ka war nimankii afar way xidhnaa, ninkii kale ka waran gabadha kilibka laga qaaday, sawirka laga qaaday. Inuu arrintii aan u sheeg buu Mukhtaar hadlay. Wuxuu yidhi, ninkii waxaan loo sheegay in timaha laga xiirayo oo loo dirayo maxay Xamar iyo meelaha ka shee loo baacinayo. Warka waan hayaa, taliyaha laftigiisa waan sheegan kudhi. Mukhtaar wuxuu wacay taliyihii laftigiisa anoo maqlaya. Wuxuu war ninka timaha laga xiiraya aad ogtahay, maxaa u soo qaban laaday? Wax jawaaba ma siinin. Gabadhayda horena wuxuu yidhi ninka Eyl buu cararay. Wuxuu ku yidhi, ii soo qabo ninka, waa ogtahay in Eyl ula cararay. Gabadhii wuxuu ugu jawaabay lacag iyo kharash bixi. Oo maadaama aanu kharash hayn oo askar nahay oo maxeeday odayga maxeeday xaas yahay oo ciidan nahay oo dowladdu shaqeeyo, talis walba wuxuu leeyahay adeeg buu leeyahay, adeega taliskaa kala isticmaal, dee askari bay qabee, kharash ma hayo, ninka ii soo qabta, wax kaleba waa soo qabataan. Taana laga diiday. Anigana 18-ka bisha markaa hawshaasi ku dhacday, waxaan wacay taliya xigeenka bileyska Caydiid, lamarkii waa iga qaban waayey. Waxaan wacay wasiir ku-xigeenka maxeeda wasaaradda amniga Axmed Qaxiye, oo waa iga qaban waayey. Waxaan wacay wasiirka amniga, wasiir dowlaha amniga la yidhaahdo maxeeda Kayse Cabdi Yuusuf, lamarkiisa waa xidhnaa. Markaan intaas isla daalnay, waxaan wacay wasiirka haweenka iyo qoyska Maryan, waa iga qabatay. Shan badaasaan qabadahaasaa lii galayaa, wac bay ku tiri nimanka amniga, iyaguna way iga qaban waaye. 19-kii subaxnimada waxaan soo galay taliska maxeeda ciidanka bileyska. Waxaan soo galay laanta CID da nimid. Waxaan u gaashaana sare Axmed Cumar baan ugu yimid oo taliyaha CID, hogaanka CID da. Waxaan u sheegay dhibaatadii lii geystay iyo weerarkii iyo lambaradan wacay in maxeeda ninkaas ii hanjabay. Isaguna wuxuu yidhi arrintaas waa khaldantay. Wuxuu u yeeray ninkii Maxamuud la yidhahdo arrintaas sheegay oo warwareejinayey oo CID da markii horena maxeeday dee kiiska gacanta loo geliyey oo warwareejinayey. Kabacdi waxaan ku ninkaas kiiskayga waa wareejinaya, intaas wareejinayey, gudbi baa la kiiska. Waa 18-ka bisha, waan gudbinaya. Waxaan tegey maxkamaddii, waa kiiska may soo gaaran kuri, maynama soo gaaran. Waxay la soco sarkaal laba xidiglaa la yidhahdo Cabdisaaq Maxamed Cali Fagaase oo ka tirsan ciidanka suuta ah oo Axmed Cumarna yaqaano. Aniga Fagaase waan soo Axmed oo kiiska lama gudbin. 22-kii baan haddana u nimid. Aan Axmed oo ninkan waan ka shakisanay, kiiska waa meermeerinaya, iga qabo, iga wareeji kiiskayga. Waxaa la socday gaashaana sare Axmed Maxamed Xasan oo ka tirsan ciidanka asluubta oo isla taliskayga ah. Ninka kiiska ninka hadduu ka shakisan maad ka bedesho, nin kale u magacoodi. Wuu geyn. 2-dii bisha aan ku jiro, bisha labaad baa kiiska anigoo reerka alaabtiisa u soo amni xumana waan ii soo hadlaafay. 5-tii bisha iyo 4-tii ciyaalkayga dhagaxtuur baa ku socday, waa la soo waray, aniga waa la soo waray, reerka waan ka soo raray. Sidee labadii bisha oon Garowe reerka alaabta uga soo rarayey baan waxaan sii maray maxkamadda. Waxaan u tagay xeeraalyaha jooga meesha fadhiya, Cabdifataax.
Oo markaa maxkamadda hawl maxkamadda ku jirta dhagta hawshaas ay ku dhacay. Nimankii banaankaas joogan waxaan helayaa TikTokyo iyagoo banaanka jooga, waxaan hayaa iyagoo wiilka Ismaaciil yar oo maxay sawiradiisii oo aan hayo oo isagoo maxay iskuulka ka dhiganaya oo gabadheeda ay dhibay imtixaankii may gelin, sababtaas inuu geli waday, isna uu iska taxtaashayo. Markaan maxaa ninka loo soo waxaa sii daaya ninka yidhaahdo Fardafuul oo maxay taliye qaybeed awood ka badan baa lagu sii daayaa. Gabadheesa imtixaan u geli weyday, isna u maraya sharci darra, nin kufsi iyo anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo amni xumo sameeyey si uu imtixaan u galaa. Wasiirka waxaa la hadlay maxay warfaafinta Maxamed Caydiid, wuxuu la hadlay qolada maxay Mukhtaar, ninka noocaas sawirkiisa halka maray, maxaad maxay xabsacaan loogu jiri waayey? Galkayga xitaa waxaa u gudbiyaa wasaaradda maxay haweenka qoyska, wasaaradda cadaaladda, waxaa haya xuquuq lisaanka Siciid. Waxaan sharcina wax liguma qaban. Labadii bisha kiiskii la yidhi baa hadda maxkamadda la keenay. Nimankii kii ugu darnaa waxay joogaan meesha la yidhaahdo Cabud Waaq oo ninkii sawirka badha laga qaaday. Afartii kalena 29-kii bisha TikTok mid ku jiray, waxaana tusay TikToka, waxaa ugu qornaa Ciise Ruush, maxeede wiis Ciise Ruush oo lambar 4 baa ugu qornaa. Waxaa wacay ninka la yidhahdo Gaashaano Sare Axmed Cumar. Gal baan kuri TikToka, ninkaa ka warma haysaan kuri. Haa, waa haya, bannaanka jooga. Yaa ii xidhan makaana? Dadka leeyahay dad baa kuu xidhan, dad baa kuu xidhan, ciidnimo ma xidhna, sawir xidhnaanshaaba aniga la siiya saldhig baa ku xidhan layihahda. Nimankana TikTok bay magaalada iska soo kubad ku ciyaarayaan, iskuulo u dhigtaan, cid ii xidhan ma jirto. Cadaaladadaasaan tirsanaya anoo dowladda shaarka dowladda u shaqeynay, heegan ahaa oo dowladda amnigeeda sugayey baa amnigii mahaygana la sugi waayey oo gurigeeda afartii bishii, shantii bishii nimankaas marka la soo xidhxidhay igu soo weerareen. 18 bishiina aniga la soo weeraray saldhigga. Markaan tagay kii saldhigga ku-xigeenkaana, markaan war nimankana halkan fadhiya maxay yihiin meliyaasha wiil hawl ku taal halkaa ka bax 9-kii fiidnimo, xaggaa lagu maxbuus banaanka jooga oo weliba birta meesha laga qaaday saa birta looga jooga. Markay war maxay nimanka halkan fadhiya maxay yihiin? Hawl kuma taala ku taala maaha. Waa Ciise Maxamuud, waa Nuux Muuse ninka saa la hadlaya. Calaa kulli xaal, dowladda Puntland waxaan ka codsanay, sarkaal soo shaqeyn lahaa inta muddada Puntland soo joogo wanaag iyo khayr baan ka tirsanaya, dhib kama qumin. Kow CV shaqa wanaag wakaa, tusaale ahaan taliska ciidanka suuta iga gudbiyeen shaqa wanaagayga wakaa. Ciidanka kamaandoosta Puntland waan u soo tababaray, waqtigaan u soo tababaray ciidanka waa 2001, waqtigii Faroole. Dukumiitigii aan ciidanka ugu soo tababaray qori iyo hab igama maqna adadeedii wataa, hadda fahantay. Tii xilwareejinteedii kuliyadda asluubta dowladda Puntland wata, xilwareejinteediina wataa, hal dukumenti igama maqna, agab igama maqna, wakaa si ceexayga u dambeeyey. Maxeeday militarigana Jenaraal Caluur igu soo codsana wataa. Waxaan codsanay dowladda Puntland ka codsanay, maadaama sarkaal Puntland usoo shaqeeyo oo wanaag iyo khayr ugu soo shaqeeyo oo sharaf isu sugay, markaan ciidankaas soo tabay, tusaale marka soo qaado gabadhada umul bahayd, 3 biloodba wuxuu jiraa, 40 habeenba wiilkayga curad ku jiray. Anoo amar dowlad fulinaya baa Sicid Dheere amar igu siiyey inuu ciidankan soo tababaro iyo deer Ilaahay khayraa siiye. Sharaf iyo cisi baan kala kulmay, waan u soo tababaray, heerkayga dhib kuma soo arkin. Mushaarkayga oo dhammaystirana waa la siin jiray oo dowladda Puntland baa siin jirtay. Sharaf baan ugu haya oo si sharaf baan lii siin jiray oo gabadhayga ma dayacmin, ciyaalkayga ma dayacmin. Ana waajibkii saarnaa waan soo gutay ee ciidannimo, sharaf baan ku keenay. Shaqadiina dowladda la ii idmatay way iga wareejisay. Markay iga wareejisayna cuqudad kama qaadin, dhibna uma argin. Taan dambena asluubta soo wareegay kuliyadda haysta 2022 bishii labaad 22-ka liiga wareejiyey.